Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu fi llah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabad haynagu gaadhsiiyo ciidda Ramadaankana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabad haynoogu dhammeeyo, acmaasheennana Allah aqbalo. Shay walba oo ruuxa muslimka uu samaynayo waxaa laga maarmaana inuu aqoon u leeyahay, oo aqoontu ay ka hormarto samaynta, inuu cilmigu ka hormaro camalka. Maxaa yeelay shaygu khaasatan hadduu cibaado yahay oon cilmi lagu salaynin, Ilaahay ma aqbalayo. Waa in la cilmiyeeyo oo la waafajiyo sunnadii nabigeenna sal alla alay wasalam. Ciidda marka iyo axkaamteeda iyo aadaabteedu way fara badan tahay, laakiin waan soo kookoobi tafaasiil fara badan iyo adilada iyo axaadiista takhriijinteeda iyo yaa wariyey iyo xaggee ku timid iyo aada isugu sii mashquulin maayo, maadaama waqtigu iska kooban yahay. Ujeeddaduna ay tahay uun in ru'uusul almasaa'il inaan taataabanno. Su-aasha ugu horeysa in ka jawaabayna waxa weeye, salaada ciiddu xukumkeedu muxuu yahay? Ma waajiba mise waa sunno? Siday culimmadu u badan yihiin waa waajib bay waxay leeyihiin waa sunno, laakiin xagga daliilka marka la fiiriyo waxaa xoog badan inay waajib tahay. Waxaana sidaa qaba alimaam Abu Xaniifa, Imaamu Shaafici aqwaashiisa mid ka mida, laba qowloo Axmed leeyahay midkood. Aymo kale ayaa waxay qabaan salaada ciiddu inaysan sunno ahayn inay waajib tahay. Waxaa loo daliishanayaa xadiidka saxiixeynka ku yimid, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu amray dumarku inay u soo baxaan salaada ciidda, in la soo bixiyana waa riwaayo. Xataa dumarka caadada qaba iyo gabdhaha aan guryaha ka bixinee dawaatilkhuduurka ha la soo saara buu nebigu sal alla alay wasalam, si ay khayrka iyo baryada muslimiinta uga qayb galaan. Dumarka caadada qabase iyagu salaadda way ka fogaanayaan. Waxaa kaloo daliila nabigeenu sal alla alay wasalam inuu daa'imay intuu noolaa oo salaada ciidda uusan ka tegin. Arrintaasi marka waxay rajaxaysaa madhabka qaba inay salaada ciiddu waajib tahay. Waase masale khilaafiya. Qodobka labaadii waxa weeye, salaada ciidda waxaa fiican in laysu qurxiyo oo laysu nadiifiyo oo laysu udgiyo. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu lahaan jiray jubbad uu u xidho wafdi markay u imaanayso iyo ciidaha uu u xidho ayuu lahaan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Cabdillaahi bni Cumarna waxaa ka sugan in uu qabaysan jiray oo is-udgin jiray, kadibna uu u bixi jiray salaada ciidda. Marka way fiican tahay. Qodobka xigaayo wax weeyaan ee saddexaad, ciiddeennan hadda inoo soo socotay ciidulfitriga ramadaanka ka dambaysa, waxaa fiican intaan salaada la aadin in xabado timira la cuno. Nebigu sal alla alay wasalam muusan kallihi jirin ilaa uu xabado timira cuno, tiro isdheerna uu u cuni jiray nebigu sal alla alay wasalam, 3, 5, 7, sidaas. Sidaa waxaa ka duwan ciidda dambe, tan ka dambaysa ciidul adxada, ayada isagoo waxba cunin buu tukan jiray, kadibna markuu soo noqdo udxiyadiisa nebigu sal alla alay wasalam ayuu ku bilaabi jiray ama cuni jiray sal alla alay wasalam. Marka waa sunno. Qodobka afaraad ama xigaayo wuxuu yahay, salaada ciidda waxaa sunno ah in masaajidda laga saaro oo bannaanada lagu tukado. Abu Saciidin Alkhudri nabiga wuxuu ka warinaya sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa buu ihi maalinta ciidulfitriga iyo ciidda kaleete ee adxada oo carafada eh wuxuu u bixi jiray musallaha, bannaankuu u bixi jiray, masaajidkiisa kuma tukan jirin. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray.
Sidaas daraaddeed ba a'immadu waxay leeyihin, sida Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, xadiidkan waxaa loo daliishanayaa masaajidkii nebiga ee Madiina sal alla alay wasalam in salaada ciidda lagu tukado oo salaaddii lagu tukadaayay ay u dhiganto meeqa? 1000 salaadood. Masaajidka noocaasa ee salaada lagu tukado 1000 salaadood ay u dhiganto, intuu ciidda kala baxo ayuu bannaanka la aadi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka waxay tilmaamaysaa in masaajidda lagu tukado salaada ciidda waxay khilaafsan tahay hadyigii iyo sunnadii nabigeenna sal alla alay wasalam. Sidaasaana xoog badan. Waxaa kaloo tilmaamaya nebigu waa daa'imi jiray sal alla alay wasalam inuu salaada bannaanka ula baxo ousan masaajidda ku tukan, allahuma haddii cudurdaar jiro oo roob jiro ama waxyaala saasoo kale, xadiis daciifa ku soo arooray mooye. Qodobka xigaayo wuxuu yahay salaada ciidda marka loo baxayo, intaana taa ka gudbin, musallaha salaada ciidda lagu tukanayay sida saxdaa wax weeyaan waa inuu noqdo magaaladu inay hal musallo yeelato waay, hal meel oy dadku salaada ciidda u aadaan. Haddii ay dadka qaarkood ka fogaato ama dadka qaar ay gaadhi waayaanoo dadka tabarta yar meel fogay gaadhi waayaan hadday noqoto, ama meeshiiba dadkii ay ku fillaan weydo xaaja ay keento, markaa meel kaloo lagu tukado saasaa lagu samayn karaa. Laakiin iyadoo meeshii hore ama dadka wada deeqi karto ama ay wada tegi karaan, in meelo laga garab sameeyo ama meelo kale dadka loo sameeyo, iyaduna waa arrin khilaafsan hadyigii nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sidaas daraaddeed baa a'immada alimaam Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Maalik iyo keyrkoodba waxay leeyihiin inta la heli karo hal meel in lagu tukado waa in meeshaasi lagu tukado waay. Allahuma hadday xaaja ama daruura timaado, magaaladu kala fogaato, Imaamu Maalik isagu wuxuuba leeyahayba in meelo kale la sameeyo waa bidco. Waxaana tilmaamaya inay sidaas tahay wakhtigii nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam, iyadoo magaalada cawaali ay jirtay, xaafado magaalada ka yara baxsan oo dadku halkaa ay ka soo aadi jireen salaada jumcada iyo salaada ciidda oy ka fogayd, haddana wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam laba meelood ciidda looma samaynin. Abubakar wakhtigiisii sidaasay ku socotay, magaaladuna waa ballaadhatay. Cumar wakhtigiisii sidaasay ahayd, magaaladuna waa sii ballaadhatay. Cuthmaan wakhtigiisii sidaasay ahayd, magaaladuna waa sii ballaadhatay. Hal musalle keliya lagu tukan jiray oo kii nebigu sal alla alay wasalam uu ogaa ah. Xilligii Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaa oo xilka muslimiinta qabtay, caasimaduna Madiine ay ka wareegto Kuufo u wareegtay, waxaa la sameeyey meel magaceeda la dhihi jiray Aljabbaana oo musallaha lagu tukada ahaa. Magaaladuu ka baxsanaa, meel saxaroo bannaana bay ahayd, halkaasaa la wada aadi jiray. Waa xilligii Cali bn Abi Taalib. Sidaa iyadoo arrintu ay tahay ayaa nin ka mida dadkiibaa wuxuu ku yidhi: Caliyow, yaa amiira almu'miniin, magaalada waxaa jooga dad da'ah iyo dad tabar daran oo inay saxaraha iyo bannaankaa u baxaan ay dhibayso. Markaasaa Cali radia allahu tacala canhu ardaa wuxuu u sameeyey dadka tabarta yar ee aan gaadhi karin meesha salaada ciidda lagu tukadiyo bannaanka u bixi karin, wuxuu u sameeyey nin ku tujiya masaajidka. Meel kale oo musalloo bannaana umuusan samaynin, laakiin wuxuu yidhi masaajidka ha ku tukadeen, meeshaana nin ku tujiyo u sameeyey Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu ardaa. Waa goorma? Waa xilli dambe. Saas daraaddeed baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay cid uga horraysay Cali bni Abi Taalib ma jirto magaalada in laba meelood salaad ciidda lagu tukado, laakiin waa sunno uu Cali keenay, xaajiya duruuf baana keentay buu leeyahay. Arrintaasi marka waxay tilmaamaysaa, waxaa arrintaas sii xoojinaya qaacidada sharciga ee dhahaysa tarku lficli maca qiyaami almuqtadii lahu yadullu calaa cadami kownihi mashruucan. Baahi way jirtay, magaalada Madiinana waa ballaadhatay, meelo fogfogna ciidda waa laga imaanayey, weliba meelaha qaarkood marka laga imaanaya farsakh bay jirtay, 3 miil bay jirtay. 3 miil waxa wey waa ilaa 5 kilomitir iyo ziyaado waay, halkaasay dadku ka soo aadayeen. Wa maca daalika Iyadoo baahidii jirto ayaynan nebiga sal lla lay slam iyo khulafadiisu aynan samaynin meelo fara badan. Culimmadu marka waxay ku qaydayaan hadday baahi timaado, hadday xaafaduhu kala fogaadaan, hadday dad meeshii gaadhi waayo oo tabar daran ay jiraan, haa, baahi baa markaa keentay ama daruuraa keentay. Laakiin iyadoon baahi keenin in musallayaad laysku garab sameeyo, arrintaasi waxay khilaafsan tahay hadyigii nabigeenna sal alla alay wasalam. Bal wuxuu leeyahy Asheikh Alalbani caleyh raxmat ullah, waa tafriqa likalimati almuslimiin. Sidoo kale Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah waxay dina xaaja jirin oo baahi jirin waa tafriiq, waa muslimiintii oo la kala geynaya. Waa dadku marka waxaa loo baahan yahay in arrintaa la ilaaliyo. Meelaha markaad hadyigii salafka fiiriso, meelaha loo aadi jiray iyo siday ugu dadaali jireen kelimadu inay mid ahaato. Laakiin hadday arrintu noqoto uun aniguna meel waxoogaa aan ka guuxo oo layga arkaan rabaa inaan samaysto, oo masaajidii iyadoo baahi aysan keenin qarka laysu saaro, oo musallayaadka iyadoo wax baahiya aynan jirin qarka laysu saaro, oo meeshaa laga wada dhawaaqo, waxay u dhowdahay inay noqoto sida masjidu diraarkii ku yimid Qur-aanka kariimka ah ee Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala markii uu ka hadlayay wa tafriiqan bayna almu'miniin, dadkan hal meel wada qaadee ku wada cibaadaysanaya in la kala geeyo iyadoo baahi ayna jirin, waxa weeye waa ahdaaftii masjidu diraar loo aasaasay bay ka mid tahay. Qodobkaasi marka waxa weeyaan musallaha inta uu mid noqon karo waa in lagu dadaalo. Hadduu dadka qaadi waayo ama baahi timaado ama dadka qaarkood gaadhi waayaan, xaafaduhu kala fogaadaan, markaa xaajaa keentay, waa lasoo istitnoonaya. Haddii kale waa arrin bidco ah oo khilaafsan hadyigii nabigeenna sal alla alay waslam iyo saxaabadiisa. Qodobka xigaayo wuxuu yahay baraarujinta mudan salaada ciidda waxaa u baxaya dumarka iyo caruurta iyo dadkao dhan baa la saaraya. Waa kaan soo sheegnay nabiga inuu amray sal lla lay slam dumarka in la soo saaro, xataa kuwa caadada qaba iyo gabdhaha aan bixi jirin dhammaan in la soo saaro. Caruurta sidoo kale waa la soo saarayaa, sida xadiidka Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala canhu wa ardaah ku sugan. Waxaa sunnaha sidoo kale salaada ciidda marka loo sii socdo iyo marka laga soo noqonayo in laba jid, jidna lagu baxo, jidna lagu soo laabto. Ayadana way sugan tahay, nabigeenna sal alla alay wasalam ayay ka sugan tahay. Dariiquu ku baxay mooye dariiq kaleu kusoo laaban jiray sal alla alay wasalam, ayuu markuu soo noqonayo soo qaadi jiray. Salaada ciidda wakhtigeedu waa markii qoraxdu soo baxda laga bilaabo ilaa laga gaadho xilliga zawaalka, qoraxdu ay bartamaha ka gaadhayso. Laakiin sida axaadiistu tilmaamayso, aathaartu tilmaamayso, in la dedejiyaa fiican, in la dedejiyaa fiican intii suurtagal ah, duruuftaysa ku xidhan tahay, magaaladu say kula fogtahay iyo dadku kolba say ku yimaadaan. Waxaa muhima haddii ay dhacdo in uu ruuxu salaaddii ciidda ay ka daahaan oo salaaddii ciidda ruuxu uu tukan waayo ama wakhtigeediiba dhaafo, muxuu samaynayaa? Maalinta xigta wakhtigii oo kaleuu tukanaya. Waxaa sugan nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa u yimid koox jamaaca u timid, markaasaa waxay ku yidhaahdeen shalay baan annaga bishii aragnay. Shalay bay bishii arkeen, annahum ra'bu lhilaala bilamsi. Xilli dambey nebiga u sheegayaan oo lasoo dhaafay, xilligii ciidda lasoo dhaafay. Waxay dhaheen shalay baan annaga bishii aragnay. Nebigu marka wuxuu amray saxaabada waagu markuu baryo inay meeshii lagu tukan jiray musallaha usoo kallahaan. Bimacnaa gelin dambe salaad ciid lama tukado. Xilligii la tukan jiray hadday dhaafto oo dadku ay ka warheli waayaan inay maanta ciid tahay, maba aynan ogaaninba inay ciid tahay, dib bay ka ogaadeen gelin dambe iyo duhurkii wixii kasii dambeeyay ogaadeen inay ciid tahay, maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan gelinkaa dambe tukan maayaane maalinka dambe xilligii ciidda la tukan jiray bay tukanayaan. Sidaana nabigeennay ka sugan tahay sala allahu calayh waalihi wasalam. Waxaa isagana qodob kale ah, salaadda ciiddu aadaanna ma laha, aqimaadna ma laha. Sidaasuu nabigu ku tukan jiray sal alla alay wasalam, aadaan iyo aqin midna ma ay lahaa. Laakiin culimmada qaar baa waxay leeyihiin waxaa fiican in la yidhaahdo asalaata jaamica, asalaata jaamica in la yidhaahdo marka loo istaagayo kale. A'immada qaarkood baa yacni jeclaystay sida Imaamu Shaafici oo kale, laakiin daliil ma leh, daliil ma laha. Muxuu ahaayey, waa inkastoo uu leeyahay Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah waa iclaam, waa uun ogeysiisa, sunno ma ah. Dadkii baa la ogeysiinaya salaaddii way istaagtay, war salaadda isugu imaada.
Marka wuxuu leeyahay hadday uun ogeysiis tahay oo aan sunno looga qastaynin dhib malaa macna. Qodobka xiga waxa weeye salaada ciidda takbiiraadkeeda, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, tan midda horena 7 tahay, ragcadda horena waa 7, ragcadda dambena waa 5. Takbiiraadka dhexdooda wax dikriya miyaa ku jira? Nebiga waxba kama sugna sal alla alay waslam, laakiin Cabdullahi bn Mascuud baa waxay ka sugan tahay inuu Ilaahay mahadin jiray. Marka inaad allahu akbar markaad tidhaahdo, alxamdu lilah, nebiga ku sallido, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu leeyahay, dhib male buu leeyahay. Cabdullahi bn Mascuud bay ka sugan tahay, lakin wax xadiis oo marfuuca nabiga ka sugan sal alla alay waslam ma jiro. Takbiiraadka ciidda haddii laga tago ama halmaan looga tago ama kasba looga tago oo ruuxu faatixada ka bilaabo sidaana salaaddiisa ku dhammaysto, salaaddu ma saxba? Jawaabtu waa haa, leanna culimmada jumhuurtoodu waxay qabaan takbiiraadka salaadda ciidda toddobada hore iyo shanta dambaba in ay sunno yihiin. Haddii laga tago ama la halmaamo, sujuudu sahwina lala imaan maayo, salaaduna waa sax. Taana waa qodob kaleo isagana mudan inaynu baraarujinno. Gacmaha kor mar loo qaadayaa marka takbiira allahu akbar la leeyahay? Nebiga wax xadiisa kama sugna sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed bay culimmadu qaarna yidhaahdeen kor looma qaadayo, sida Imaam Maalik oo kale. Qaarna waxay leeyihiin maya, kor baa loo qaaday. Cabdullaahi bni Cumar bay ka sugan tahay radia allahu tacala canhu wa ardaah, radia allahu tacala canhuma. Cabdullahi bni Cumar saxaabigii nabigay ka sugan tahay takbiiraadka salaada ciidda inuu gacmaha kor u qaadi jiray. Marka fi lamri saca, haddii kor loo qaadana waa khayr, hadduu ruuxu meeshiisa isaga daystana iyaduna dhib ma laha. Waxaa iyada aan meesha ku jirin oo iyadana muhima inaynu baraarujinno, dadka imaamka gadaashiisa ku tukanaya salaada ciidda ayagu takbiiraadka inay kor ugu dhawaaqaan, kor inay ugu dhawaaqaan, oo markuu imaamku allahu akbar yidhahdo, sida hadda aynu samaynaba, innagana aan gadaashiisa allahu akbar ka dhahnoon ka daba qaylino, arrintaa iyada ah ma saxsana, arrintaa iyada ah ma saxsana. Ma'muumiintu waa inay codkooda hoos allahu akbartooda u dhahdaan. Waxa uu leeyahay muxuu ahaayey alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay ma'muumiinta codkooda kor ugu qaadaya takbiiraadka laa aclamu fii dalika daliilan buu leeyahay, wax daliila arrintaa uma ogi, sidana wanaagsanna wax weeyaan in hoos loo dhigo. Ayib, in hoos loo dhigtaa fiican. Salaada ciidda ragcadda hore waxaa sugan nabigu sal alla alay waslam inuu ku akhrin jiray sabbixisma rabbika alaclaa, ragcadda labaadna wuxuu ku akhrin jiray hal ataaka xadiidu alghaashiya.